Ujeeddada kulankan ayaa la xidhiidhay midowga waxgaradka iyo dhallinyarada aqoon-yahanada ee xaafadda Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa ay abaalmarin dhiirigelina ku guddoonsiinayeen guddiga gacanta ku haysa waddada Digaale iyo shirkadaha dhismahaasi fulinaya ee Hono Group iyo Star Group. Waxaana intii kulankani socday laga jeediyey hadallo kala duwan. Waxaana intii kulankani socday lagu mahad celiyey guddiga gacanta ku haysa dhismaha waddadan iyo shirkadaha kala duwan ee fulinaya dhismahaasi iyo sidii loo dhammaystiri lahaa waddadaasi. Waxaana halkaas ka hadlay xubno ka mid ah dhallinyarada aqoon-yahanada ee xaafaddaasi oo guddiga gacanta ku haysa waddadani, xubno ka tirsan shirkadahan kala duwan ee dhismaha fulinaya, maaudiin iyo xubno kale.
Waxaan ka mid ahay dadka qabanqaabiyey in dadka wada waddada ee guddida ah iyo ciddii ka soo qayb qaadatay adduun iyo afba inaynu haddaynu nahay degmada Maxamed Mooge iyo degmada Maxamuud Haybe iyo degmada Gacan Libaaxba inaynu u mahadnaqno oo aynu idhaahno waxaad haysaan shaqadeedii, waxaanu garannay annagu ma hayno wax kale oo idinku taageerno oon ahayn, waad mahadsantihiin.
Khayr Allaha siiyo Liibaan Cabdiraxmaan. Qabanqaabiyaha kama mid ahaa, laakiin waa fikirkii ahaa in maanta aynu guddiga u mahad celinno, waa ninkii keenay weeyaan. Salaad casaraanoo masaajidka fadhiyuun buu yidhi, war hawshii horta guddigii xaggeed kaga warhaysay? Markii baanu iska xaal waraysannay, runtii waanu dareemi karnay, aniga isaguba waxaanu ka mid ahayn guddigii biriishkeennan Maxamed Mooge dhisay baanu qaybka aniga iyo isaga iyo caaqilka oo guddiga horjooga u ahaa. Dabeedna waxaanu is xusuusinnay dhibkii inaga soo maray dhismihii halkaa.
Waxaan leeyahay horta haddii laydin sheegay iyo haddaan laydin sheeginba, Allaha raxmaanka ayaad ku leedihin ajarka. Wax bini aadan idin siiyo aad iyo aad buu u yar yahay. Waxaan leeyahay jazaakum Allaahu khayran, Ilaahay idinka abaalmariyo. Ku samaynta waddadaasi jirto ajarka cidda marta iyo cid kastoo soo marta, waxau rasuulku calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay sadaqatu jaariyaga idin soconayso. Horta arrin yar ma aha.
Marka ugu horreysa waxaan u mahadnaqayaa guddiga Digaale ee waddada Digaale gacanta ku haysa. In badan bay u dhabar adeegeen hawshay gacanta ku hayaan. Waxaana leeyahay jazaakum Allahu khayra aljazaa, Ilaahayna miisaanka xasanaadka idinku daro camalka aa haysaan. Annaguna waa idinku garab taagannahay.
Hawshu ma dhowa, waanaannu ka qayb qaadan doonnaa, iminkana kaga hadhi mayno insha Allaahu. Hawl weyn oo xagga gaadiidkaa amba ha noqoto cagafyo, waa cagafyo aanu maaragtay kaga qayb qaadan doonno insha Allaahu, si ay bal horta carratuulka ay u noqoto meel loo mari kara ay noqoto, maadaama oo iminka ay noqotay dee intii badnayd ay soo dhisatay meel loo mari karaya ay noqoto.
Horaan uga soo qayb gallay annagu waddadan markii hore laamiga la dhigayay ee bilowga ahaydna waan ka soo qayb gallay. Iminkana markii dambe bariis buundada la sameynaya waan ku jiray. Alla nagama reebo intaanu nool lahay ilaa intay dhammaanayso waa la soconaynaa, waana la wadaynaa, idagna waa ka wada shaqaynaynaa. Guddidan aad baynu ugu mahad celinaynaa, innagaas aad bay u dadaaleen. Xaafaddo dhan baa dadaashay, oo inay xaafaddu dadaashay waxaad ku garanaysaa annagay aad iyo aad noogu mahadnaqaan markaan suuqa nagu arkaan oo yidhaahdaan war waa mahadsantihi, war waa nimankii waddada wax ka qabtay.
Midda ugu dambaysa, runtii waddadii way socotaa, in badanna waa la qabtay, in badanna way dhiman tahay. Waxa ku suntan oo runtii xaqiiqo ah, sida ay guddidu sheegtay, annana aanu ka warhaynay, shirkadda Cumaani iyo Group Star, shirkadda Group Star labaduba way ka hawl qaateen, way wadeen ilaa maalintii la bilaabay. Iminkana waxaan ka codsanaynaa inay bilaabaan hawsha ay sii wadaan, ay gacanta kala bixin ilaa inta ay dhammaanayso. Waanay runtii intaan xanxanka isaga fadhinay labaduba waxay yidhaahdeen oon idiin sheegaya inaanaan gacanta kala baxahayn ilaa intay dhammaanayso. Bal markaa dee si gaar ah loogu maqno sacabka ha loo tubo.
Waddada runtii in badan bay socotay, 6 sannadood bay socotay. Lixdaas sannadoodna cidda hogaaminaysa ee hoggaanka lahayd waa qolada ay daba fadhida, waa suldaanka iyo waxa weeyaan iyo Star Group baa ugu badnaa hawsha ay geliyeen. Annaguna hawshii kale dee waan la kitiitibinayno, dadku baan ugu yeedhin, laakiin hawsha badankooda iyagaa qabtay. Iminkana cidda qabanaysa laga sugayaana waa iyagunbaa loo fadhiya, cid kale looma fadhiyo. Waxa weeye haddii dowladduna ay dee waan sharfaynaa dowladduna, waan ku soo dhaweynaynaa iyada laftigeeda. Waxaan oran mayno dowladdu waxba noomay qaban, laakiin waan ka sugaynaa in wax noo qabato.
Xooggii baynu haynaa, haddaynu hal doolar isku darro aynu sanad walba dhaqaajinno maaragtay ilaa 100 mitir haddaynu sanadkiiba samayno, waxaynu Burcaynu gaadhsiin karaynaa.
Halkan hal baaq baan ka dirayaa.
Baaqan ka dira waxa weeyaan qurbajoogga Somaliland, culimmada Somaliland, haweenka Somaliland oo runtii ah lafdhabarta waxqabadka ee waxa weeyaan, iyo xukuumadda Somaliland iyo xisbiyada macaaridka ah iyo ganacsatada Somalilandba. Waxaan leeyahay, war waddadaas waa waddooyin ka mida waddooyinka halbowlaha Somaliland. Ilmaadarayaal, waxtarkiina iyo waxa weeyaan aad baan u baahannahaye, naga soo caawiya.
In bulsho yahay tilmaanow oo miyaha u toosnoo tamartaa waxay noqon u tallaabso hor socod. Aan idin tilmaanay isku tiirsanaanta abid lagu tanaadaa, lagu taabaqaadaa, tabcashaa la maalaa, tacliin waa la raacaa, tagta waa la dheegtaa. Taariikhdu say tidhi, nimay tiisu kala taaluna baahantaa kulo tale yaanu kuu geyn, waxba yaanu kuu tarin.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akawntkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.